Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan la kulmo galabta Cabdalla Waaniye oo social media aad ku taqaanaan, isla markaasna caanka ah. Galabta wuxuu igala soo qayb galay barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka oo galabta xamaasad weyn leh, isla markaasna ka dhacayo madrasada Salmaan Al-Faarisi ee xaafadda Tawakal ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Insha Almawlaa, waxaan rabay inaan weydiiyo su'aal diini ah. Cabdalla Waaniye, ku soo dhowow mar kale barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka.
Wacalaykum salaam, waa dhow ustaad.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal diini ah. Diyaar muu tahay inaad ka jawaab celiso?
Waa isku daya inta karaankii.
Hagaag. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aasha soo socoto. Haddaba sheeg saxaabigii lagu naynaasi jiray Jaamicu lqur'aan ama kulmiyihii Qur'aanka. Sheeg haddaba saxaabigii lagu naynaasi jiray Jaamicu lqur'aan ama kii kulmiyey Qur'aanka Kariimka.
Haddaan isku dayo jawaabta, waa Cusmaan binu Cafaan.
Ku celi.
Waa Cusmaan binu Cafaan.
Googolka maa gelisa adiga? Taa ka keentay?
Hor adaa ii soo bar, ustaad.
Hore ay soo bartay ah?
Ha, horada.
Ha.
Soo bar.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhaha, maxaa jira? Cabdalla Waaniye, su-aashii aan weydiiyey oo u dhacaysay haddaba sheeg saxaabigii lagu naynaasi jiray Jaamicu lqur'aan ama saxaabigii kulmiyey Qur'aanka. Haddaba jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah, wuxuuna ku guulaystay abaalmarin. Hagaag, Cabdalla Waaniye su-aashii aan weydiiyey si sax ayuu ugu jawaabay, wuxuuna mutaystay inaan guddoonsiiyo abaalmarin qaali ah. Cabdalla Waaniye, hambalyo.
Mahadsantahay, ustaad.